Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha May inay sii gelayso 5, sanada 2026-ka. Qodobada darashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidanka militariga Somaliland ayaa howlgallo ka wada gobolada galbeedka iyo barigaba, gaar ahaana gobolada galbeedka ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay waxyaabaha ka dhacay. Sidoo kale ciidanka booliska Somaliland iyo kuwa sirdoonkaba waxa ay ka bilaabeen gudaha magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo magaalada Burco iyo magaalooyinka kaleba iyo xuduudaha. Markaas waxay ka bilaabeen baadhitaano lagu guud ahaanba xaqiijinaya ammaanka. Somaliland ayaa waxaa soo gaadhay fariimo kala duwan oo la xiriira in ammaankooda markaasi uu halis geli karayo marka la eego xilligan lagu guda jiro ee xasaasiga ah ee bisha May 18-keeda iyo weliba maalmaha ka horeeya oo Somaliland aada looga xusi doono markaasi maalmihii ay dib u qaadatay ama dib usoo ceshatay markaasi xornimadeedii. Dhinaca kale, waxaa buuqu ka taagay magaalada caasimada ee Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa eedeymo culus loo soo jeedinayaa xilli uu doonaya markaasi in xilkaasi uu isaga tago. Waxaana uu doonayaa markaasi gebi ahaanba duqa maayirka magaalada Hargeysa in uu cid kale ku wareejiyo ama uu ololeeyo markaasi inay ka noqoto madax magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, xilli muddo kordhin markaasi loo sameeyey 2 sano ka badan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya. Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa dib u bilowday saacadihii ugu dambeeyey. Imaaraadka Carabta ayaa wajahay weeraro dhowr ah oo isxigxigay oo ay ku qaadeen markaasi diyaarado aan duuliyo lahayn oo Iiraan ay soo dirtay, iyadoo dhinaca kale ilaa iyo hadda Iiraan ay fariimo u dirayso gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay sheegtay in bartilmaameedyo kale la weerari doono gebi ahaan markaas saacadaha soo socda. Maraykanku waxa uu diray hanjabaad culus oo la xidhiidha gebi ahaanba weerarka ay soo qaaday Iiraan. Xabajoojinta ayaa halkaasi ku burburtay sida ay wax walba xilligan muujinayaan, iyadoo gebi ahaanba dagaalkii Bariga Dhexe oo dib u bilowdana uu ka dhigan yahay, siday wararku sheegayaan, in si uun loo kala bixi doono, ama Maraykanku ha jabo ama markaasi gebi ahaanba Iiraan ha laga adkaadee, cid unbaa markaasi meesha ka bixi doonta ayay leeyihiin haddii dagaalka uu dib u bilowday. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa wararka markaasi la xiriira siyaasadda Soomaaliya ayaa weli qasan. Mucaaradkuna waxa ay ka muujiyeen gebi ahaanba dayro xaaladda kusoo socota Soomaaliya iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uusan gaari doonin heshiis la xiriira doorashada soo socota. Weliba uu ku baaqay in la wada hadlo oo la isku imaado 10-ka bishan May. Haddana waxaa mucaaradku ay weli ku adkeysanayaan in xaaladdu aysan sidaas u sahlanaan doonin oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn markaasi in mucaaradka uu la qaato arrinkooda ah in doorasho la galo, oo ushiisu markaasi ay meel uga go-an tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida iyagu ku eedeynayaane, islamarkaana uusan xilligan u jeedin in heshiis la gaadho. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaaraya dhanka waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya amar yaab leh ayay siisay ciidamadeeda saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Howlgallo ballaaran iyo sidoo kale amni xaqiijin ayaa ka socda meelo badan oo kamid ah Somaliland, maadaama Somaliland ay kusoo fool leedahay maalmo muhiim ah ay geli doonto. Waxaa soo gaadhay Somaliland fariimo la xiriira in ammaankeeda ay sare u qaado. Sirdoonka kala duwan ee Mareykanka, Ingiriiska iyo kuwa Israelba waxay soo gaadhsiiyeen, siday wararku sheegayaan, fariimo la xiriira inay suurtagal tahay inay wajahaan weeraro argagixiso oo ka dhaca markaasi meelo kala duwan oo Somaliland ka mid ah. Ciidamada amniga, gaar ahaana kuwa la dagaalanka argagixisada iyo kuwa sirdoonkaba, waxaa magaalooyinka Hargeysa iyo meelo lamid ah ay ka bilaabeen howlgallo la xiriira in gacanta lagu soo dhigo dad la tuhunsan yahay ama la tuhmayo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey xaafado kamid a magaalada Hargeysa, siday xoguhu nagu soo gaarayaan, laga sameeyey howlgallo baadhis ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada sirdoonka iyo kuwa la dagaalanka argagixisada ee RRU loo soo gaabiyo ayaana howlgalladaasi sameynayay, halka dhinaca kale ciidanka militariga Somaliland ay wadeen howlgallo la xiriira in ammaanka la xaqiijiyo, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ciidanku ay isku ballaadhiyeen deegaano dhowra oo dhaca xuduudka ay Somaliland la wadaagto wadanka Jabuuti. Ciidanka militariga Somaliland ayaa howlgallo aan looga baranin oo weliba qaarkood ahaa lug dheer ay ku mareeyeen meelo ka mid ah buuraha fog ee gobolada markaasi Awdal iyo Salal. Waxaana arrinkani uu ka imaaday kadib markii, sida la sheegay, ay Somaliland heshay markaasi xogo la xiriira in la isku dayayo in dib loo bilaabo dagaalkii galbeedka Somaliland, weliba waqtiga markaa Somaliland ay dabaaldegayso in la sameeyo gebi ahaanba weeraro toos ah oo loo geysanayo magaalooyinka meelo kala duwan markaasi gobolada Awdal iyo Salalba. Waxaana lagu soo qorsheynayaa weeraradaasi meel ka baxsan xuduudka Somaliland. Arrinkaasi oo Somaliland ay ka warheshay, islamarkaana ay bilowday howlgallada hadda socda ee ka socda markaasi meelo kala duwan oo goboladaasi Awdal iyo Salalba. Waxaana ay ciidamadu kusoo qabteen dad Iyo hub iyo sidoo kale waxyaaba markaasi lagu qorsheynayay in arrinkaasi lagu fuliyo. Dhinaca kale, wararka markaasi ka imaanaya Bariga Dhexe, dagaalkii ayaa dib u bilowday, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay in dhowr daroon oo ay soo dirtay dowladda Iiraan inay ku dhaceen meelo ka mid ah wadankaasi Imaaraadka Carabta, xilli ay dowladda Iiraan sheegtay in weeraro dhowr jiha ay ku qaadi doonto Iiraan, ay ku qaadi doonto markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay Iiraan tuhmayso in Imaaraadka lagu qorsheynayo weeraro gaadma ah oo la doonayo in lagu qaado markaasi meelo ka mid ah fadhiisimaha ciidamada dalkaasi Iiraan ay ku leeyihiin agagaarka marinka Hormuz. Waxaana taasi ay keentay in ay Iiraan markaasi gebi ahaanba kala hormarto Mareykanka gacanta oo ay weeraro ku qaado meelo ka mid ah dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana dekedaha iyo meelo muhiim ah oo ku yaala dalkaasi. Iiraan waxay ku hanjabtay inay dhulka la simi doonto Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda dalka Iiraan waxay tilmaantay gebi ahaanba in xilligan aysan suurtagal ahayn in ay joojiso weerarada ay ka wado gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa caawa ka waramaysa weerarka dib u bilowday ee markaasi dhanka Bariga Dhexe inuu noqon doono kii lagu kala bixi lahaa ama kii ugu dambeeyey ee markaa dhinacyada ay ku kala adkaan lahaayeen, maadaama hadda waxaa socdaa markaasi uu yahay gebi ahaanba dagaal muddo la doonayay in laga baaqsado, wadahadal la galo, islamarkaana gebi ahaanba lagu heshiiyo, ugu dambeyn in xabad joojin rasmiya la gaadho oo labada dhinac markaasi ay halkaasi ku heshiiyaan, waa Mareykanka iyo Iiraan. Haddii taasi ay dhici weyday, waxaa loo arkayaa in gebi ahaanba ay noqotay dagaalku inuu dib u bilowdo, in labada dhinac ay hadda doorteen waddo ay ku kala adkaadaan oo ah dagaal in mar kale gebi ahaanba ay galaan. Dagaalkan noqon doono markaasi kii hore oo kale oo uu markaasi noqon doono mid labada dhinac ay ku kala baxaya. Mareykanka waxa uu sheegay in xilliga markaasi Iiraan ay dooratay wadada halaaga iyo markaasi gebi ahaanba in ay iyadu ku burburto oo ay meesha ka baxdo xukuumadda dalkaasi Iiraan, waa sida uu Trump ku hanjabayay, halka Iiraan ay sheegtay in marnaba aysan suurtagal ahayn in loo soo dhowaado marinka Hormuz. Mareykanka waxa uu isku dayay in gacanka uu la wareego oo gebi ahaan markaasi gacanka laga wareejiyo dowladda Iiraan oo si xooga markaasi uu kula wareego, isagoo adeegsanaya howlgal gaar ah oo lagu qorsheynayo Imaaraadka Carabta, halkaasina laga qaadayo, kadibna gudaha dalkaasi Iiraan lagu weerarayo marinka Hormuz. Waxaana loo sheegay haddii uu Hormuz la wareego in gebi ahaanba Iiraan ay sidaasi ku dhammaatay oo mar dambe Iiraan dambe aanan la arkaynin, inta hadhayna uu markaa israacin karayo. Waana sida ay tahay oo haddii Iiraan laga qabsado marinka Hormuz, waxay noqon doontaa markaasi gebi ahaanba inaysan iyadu mar dambe Iiraan aysan awood ku yeelan doonin dunida, oo meel ay markaasi dunida qabato inaanan la arki doonin. Waana sababta hadda markaas dagaalku uu dib ugu bilowday. Bakistan ayaa mar kale isku dayeysa in colaadda la joojiyo, balse suurtagal ma aha ayaa leeyahay hadda in dagaalku markaasi uu dib u istaago. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.